Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo iminka ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Professor, ku soo dhawo Horn Cable TV. Dhowaan waxaad la kulantay madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka hore kulankaasi muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, adiga iyo dhegeystayaasha daawadayaashaada waa salaamayaa. Waa run, madaxweynaha way isaragnay, dhowr jeer baanuba isaragnay. Mar inaan u hambalyeeye ahayd, marka labaadna bal arrimo Khaatumo iyo Somaliland wadahadallaa muddo u socday, inkastuusan Muuse ka qeyb gelin, laakiin dee maamulkii Kulmiyuu ahaa, maamulkiisii buu ahaa, kolley xog badanna waa ka hayey, arrimahaasna waa ka wada hadalay, kuwo wada hadalladayada ku salaysan iyo wixii hadda la yeeli lahaaye dambe yay ahaayeen waxaanu ku aragnay. Laakiin ta ugu weyn, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan isaga iyo xisbigiisa iyo axsaabtii mucaaradka iyo shacabka Somalilandba ugu hambalyeeyo sidii nabadgelyada iyo xilkasnimada badani ka muuqatay ee doorashooyinka ay ku dhaceen. Qofku inuu vote yeesho, rag iyo dumarba, dee arrin waxay tahay runtii aada iyo aad aad moodo qaangaadhnimo iyo xilkasnimo badan oo ka muuqata shacabka dhulkan jooga iyo madaxdeeda iyo axsaabteeda. Arrimahaasunbay ahayd arrimahana ka wada hadlay.
Wareysaasi BBC waxaad ka hadashay dhinaca awood qaybsiga. Dad badan reer Somaliland war badan kama hayaanba heshiiska idinkeeda dhexmaray xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Taa faahfaahin ma ka siin kartaa Horn Cable TV?
Aniga Axmed Siilaanyo shir gaar ah oo aanu arrimahan kaga wada hadalnay amaanu ku heshiinay ma ahayne. Arrintuna arrin 2 sano ku dhowaad socotay. Arrintuna awood qaybsi qura kuma salaysna. Arrintu ma aha arrinuun aan leenahay haddaanu dadkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Caynnahay waxaan rabnaa inaanu kolley dadka kalsooni badan ma gelin howlaha Somaliland iyo maamulka iyo siyaasadda lagu dhaqayay, kamana dhex muuqan. Ilaan waxaydan ogeyn idiin sheegi maaye. Bahashii waxay u muuqata in qolyahan uun beeshan dhexe ay bahashiiba ay sooba dhaafi weyday. Kolley dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxay u arkayeen arrimo masiiriyo ay leeyihiin oo Soomaaliyeedoo guudna inaan laga wada tashan.
Marka waxaad leedahay dastuurkii, macnaha dastuurka dib ha loo furo oo Somaliland la wada leeyahay dib ha loo eega kusoo gobsa halka.
Somaliland la wada leeyahay, haa, dastuurka in dib loogu noqdo oo koritaanka hadda dhowr iyo labaatankaa sanadooda khibradaa inoo kordhay, duruus laga faa'iidaystaa meesha ka muuqata. Kuwa iigu weyna waa kuwa hadda aan ka hadlayay ee qofku uu xuquuqda uu leeyahay, kooxina ku amar ku taaglayn, qabiilna qabiil kale ku amar ku taaglayn.
Waxaan doonayaa su-aasha heshiiska Caynaba. Warar badan baa ka soo baxaya. Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu siiyey heshiiskaasi inaan dhammaystirnaynba. Dooda noocaasa maxaad ku leedahay?
Dooda waxaan ka leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan dee waa guddoomiyaha golaha guurtida. Baarlamaanku horeyba ansixin maaha, laakiin markii maamulku uu yidhi waxa maamulka Somaliland iyo Khaatuma wada hadlaya, baarlamaanku wuu soo dhoweeyey wuuna ku raacay. U malayn maayo war saasoo kale ah in golaha guurtida laga sheegay. Saleebaan waa ku saxsan yahay hadduu leeyahay heshiiska madaxweynaha dee Cali Khaliif iyo Siilaanyana maaha waxaan iskaga heshiiyey maamul dhan oo Somaliland matala oo heshiisyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba gala, yaa magaca ama madaxweynuhu saxeexayay ama wasiir ka tirsan uu saxeexayay. Marka wuu jid wuu u leeyahay in la yidhaho ha la mariyo oo heshiiska iyo wadahadalladu ay soo hooyeen, oo aan ku ammaanaynaa habka maamulkii Axmed Maxamed Maxamuud iyo wasaaraddiisii ay noogula shaqeeyaan. Arrinta ugu horeysa, qodobka ugu horeeya waa nabad. Waa nabad baa dhacday, waa lagu degay, salkaa dhulka lagu dhigay, hawshiisa weli qabya waa halkeedii. Saleebaan Gaalo waa reer Qorulugud, meelo hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah yaa reaction ka yimi. War haddiiba guddoomiye golaha guurtiduu saa leeyahay, armaanba loo dhammayn oo waxa Khaatuma ay noo sheegaysay armaan wax badaniba ka jirin, war waa ka jiraan.
Waatay heshiiskan aad Somaliland wada gaadheen ma ku jiraa in dastuurka dib loo furo?
Qodobka saddexaad heshiiskaas wuxuu tilmaamayaa in Somalilandta la wada leeyahay dastuurka in dib loo furo. Waa qodobka ka hadlaya awood qaybsiga. Awood qaybsigana ama fulinta haato executive, ama baarlamaanka, baarlamaanada ha noqdeen, ama civil serviceka ha noqdeen, ama ciidamada ha noqdeen, ama maxaakiimta ha noqdeen, in awood qaybsi iyadoo la miyir qabo laysku hor fadhiisto.
Dad badan oo reer Somaliya waxay isweydiinayaan Professor Cali Khaliif Galaydh talow xil noocuu doonaya, waa kan iminka wadahadalka furay.
Xamso, waxaa anigayga dhaba waroy da'da waayadan cidinaba ma ogola. War anigu da' baan joogaa, xilal badanna waa soo qabtay, ama Soomaaliya aan ka soo qabtay, ama hawshan hadda aan gacanta ku hayo. War wax laala waxaan anigu rabo oo han siyaasadeed oo ama Somaliland ama Soomaaliya igu hadhay aniga ma jirto.
Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay faragelin uu sheegay in maamulka Puntland uu ku hayo maamulka Khaatumo.
Inankaa jooga magaalada Garowe hadda wuxuuba wadaa mashruuca, anaa tegaya Xamar, anaaba madashii u tegaya, anaa odhanaya Khaatumo. Hadda Khaatumada iyadan maaha, waa Khaatumo uu isagu dhisi doono. Khaatumada ha loo ogolaado inay gobol noqoto. War marti ugama nihin, war nooma dilaal noqonayo. War dadkuna wuxuuda iyakaa yaqaan oo raba tiisa ha ka taliyo, tiisa Puntland isagoo ha ka taliyo.